Maantana waxaan kula wadaagi doonaa saddex raashin, saddexdaas raashin oo aan kula taliyo bukaanada qaba dhiigkarka. Saddexdan raashin ayaa research la sameeyey waxaa la ogaaday in ay dejiyaan dhiigkarka. Taas micnaheeda ma ahan in saddexdan raashin kaliya aada cunto oo aad iska dayso daawooyinkii dhakhtarkaaga kuu qoray, laakiin waxaa wanaagsan qofka inuu isku darsado daawooyinkiisa iyo raashinkan maalin kasta si dhiigga cadaadiskiisa uu kaaga dego ama dhiigga qulqulkiisa uu kaaga yaraado. Taas ayaa waxay faa'iido ah, taas ayaa waxay sababaysaa inaad ka faa'iido ama ay ka hortagto in cudurrada oo keena dhiigkarka ee ku dhaca sida wadnahoo kale, oo wadnaha wax la yidhaha heart failure oo kaaga dhacayo, ama in dhiigga maskaxda oo ku furo, taasoo keeni karta qofka inuu u geeriyoodo ama stroke oo ku dhaco oo inta noloshiisa ka dhiman oo noqdo qof baralaata ah. Haddaba waxaa wanaagsan inaad isku darsato raashinkaaga iyo daawooyinkaaga. Kow, tan koowaad waxa waaye tuunta. Tuunta oo ah waxyaabaha aadka looga isticmaalo dalkeena ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dejiya dhiigga, weliba si fiican u dejiyo kana qayb qaadato inuu qofka uu ka yaraado cadaadiska dhiigga oo ku socdo. Tan labaad oo ah waxa loo yaqaano spinach ama costo, qofba sida uu u yaqaano, ayaa waxaa la ogaaday in spinachka ay ka buuxaan waxa loo yaqaano potassium iyo magnesium, labadaas oo ah laba macdan kuwaasoo ka qayb qaata inuu dhiigga dego, weliba dhiigga qulqulkiisa uu dego. Qofkii marka haddii uu maalin kasta potassium iyo magnesium fiican qaato, waxaa ka yaraanayo cadaadiska dhiigga uu leeyahay. Saddex waxa waaye dark chocolate ama shukulaatada madow. Shukulaatada madow waxaa ku jirto flavonol maado la dhahayo. Flavonolkaas ayaa waxaa la ogaaday inay ka qayb qaadato inuu dhiigga yaraado, dhiigga qulqulka oo ku socdo xididka dhexdiisana oo asigana sidoo kale oo fiicnaado oo noqdo si uu noqdo normal. Haddaba saddexdan raashin midka aa heli karto waxaa wanaagsan maalin kasta inaad cuntadaada ku darsato si dhiigga uu kaaga dego. Taas ayaa waxay kuu keenaysaa faa'iido. Ma muhiim ma ahan qofka in uu ma aragtay daawooyinkii iska daayo, laakiin markaa isku darsato ayaad ka heli doontaa faa'iidooyinka aa sheegay. Sababtoo ah dhiigkarka wuxuu ka mid yahay cudurrada dilaaga ah ee khatarta ah oo qofka haddii uusan iska dejinin keeni kara dhibaatooyin badan oo caafimaad. Marka waxa wanaagsan intii hadda caafimaad qabto, daawooyinkaaga aad qaadan karto, in aad raashinka iyo daawooyinkaaga isku darsato, dhakhtarkaaga taladiisana aada raacdo. Waxaan rajeynaa in videoga hadduu kusoo gaaro aad ka faa'iidi doonto insha Allahu tacaala. Haddii aad ka mid tahay dadka qabo dhiigkarkana, waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu Ilaahay ku caafiyo. Haddii aadan qabin, waxaan rajeynaa inuu Ilaahay kuu keenin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.